Waxaan maanta aada ugu mahad celinayaa walaalahay bahda hal abuurka haweenka iyo qaranka iyo ururka Gurmad oo iyagu si wanaagsan u shaqeynaya wiigii ugu dambeeyay o dhan si ay inoogu abaabulaan oo inoogu suurtogeliyaan si wanaagsan inoogu dhaco xafladan quruxda badan eena maanta madasheena joogna. Kolley in badan waa la iga kii sheekeeyey, waanaan hubaa inaad caawa magacayga ka daasheen. Ku noqon maayo, waxbana ka odhan maayo intaas. Waxaan u soo kacay si aan horta marka koowaad aan ku furan doonaa idiin baro kuliyaddii aan ka soo baxay ee nutritionka. Waxaan idiin sheegi doonaa nutritionku muxuu yahay. Waxaan caawa halkan u taaganahay si aan xaqooda u soo dhiciyo boqolaal ardaya oo walaalahaya oo ka baxay kuliyaddan aan anigu ka baxay, oo sanadkan maanta aynu ku jirno ay dufcaddii toddobaad ka bixi doonto Jaamacadda Hargeysa. Aniga oo weliba aada ugu dhaleecaynaya ummadda waddankayga oo si aada ah ugu tacadiday xuquuqdii ardaydaasi, kuliyadana inta wax cagaha lala dhaco cagaha la dulmartay oo aada ugu tacadiday nutritionka. Waxay dadku dhammaantood nagu dacaayadeeyaan inaanu soo baranay cunto karin. Weliba inamada lagu sii dacaayadeeyaa, maxaad ka doonteen haweenka laba garaye, idinku maxaad cunto karinta ka dhigataan? Ardayda walaalahaya ee afar kuliyadood oo aniga iga horreeyey, kuliyad afar dufcadood iga horreeyey, dufcadaydii, dufcaddii naga dambeysay iyo dufcadda intan sanadkan soo qalin jibin doontaa, dhammaantood waxay u soo dhiganayeen dhabarka intaasoo dhanna u soo dhabar adeegayeen tacdiyada lala hadallada xunxun ee bulshada kaga imanayay iyo dhaleecaynta kaga soo noqonaysaba. Haddaan si yaro kooban anigoo isku dayaya inaan soo dhaweeyo idina fahamsiiyo horta cilmiga nutritionku muxuu yahay, oo lagaba yaabo inay dad badan caawa ugu horeysa inay maqlaan magacan. Nutritionku waxa weeyaan siduu qofku u baran lahaa cuntadan uu cunayo maxay u qabanaysaa jirkiisa, maxay caafimaad u tahay, sida ugu wanaagsan siduu uga faa'iidaysan karaa, iyo weliba siduu uga hortagi karaa xanuunada ku imanaya isagoon isticmaalin dawo, isagoon jirkiisa chemical gelin, siduu uga badbaadi karaa antibioticska sanad kasta dadkeena xanuuna ku keena, marmarka qaar soo isticmaalayaan xubnahooda qaar ka mida fadhiisiya. Nutritionka intaasaan si guud ku soo koobi doonaa aniga oo soo koobaya idiina soo dhaweynaya. Haddaba maxay tahay ahmiyadda nutritionka? Cilmigan ahmiyaddiisu maxay tahay? Muxuu uga qaalisan yahay? Anigu maanta anigoo halkan taagan waxaan ku faanayaa inaan idhaahdo aqoontu horta sinaba uma kala sarreyso, uma kala wanaagsana, laakiin inuu waxyaabaha daruuriga ee loogu baahi badan yahay, siina weliba ummaddeenu ugu baahi badan tahay, in nutritionku kow ka yahay. Wuxuu xaq u leeyahay qof kasta oo inaga mida oo bulshada reer Somaliland ka mid ah amba adduunkaba qof kastoo jooga uu ka mid yahay inuu helo qof cilmigan yaqaano khabiir u ah si uu ugala taliyo caafimaadkiisa, cuntadiisa iyo sida jirkiisu u caafimaad qabi lahaa. Waxaynu idhaahnaa caqliga wanaagsan wuxuu ku jiraa jirka caafimaadka qaba. Jirkaaga hay haddaanad garanaynin seed u control lahayd, seed u maamul lahayd cuntadaad cunayso, maxay tahay inaad cunto, se maxay tahay inaad iska dayso. Xataa qofka hadduu aqoon leeyahay ma odhan karna aqoon buu leeyahay. Marka cilmiga saasuu daruuri u yahay. Meelahay ahaan lahayd ina laga shaqeeyo, laakiin nasiib daro aanaan nasiib u helin inaan helno, amba ardayda iga horreysay iyo kuwa iga dambaysaa toona aanay ilaa weli helin cidna la garansanayn. Waxaa ka mid ah dhakhaatiirteena. Qof kasta oo dhakhtara amba goob kasta oo dhakhtara waxaa muhiim ah inuu la shaqeeyo qof nutritionist ah oo khabiir ah si uu uga caawiyo qofkan bukaanka ah sideebaa loo daweyn karaa si fudud, sideebaa caafimaadkiisa kor loogu soo kicin karaa. Horta goobaha aadka ugu muhiimka yahay in laga helo waxa weeyaan dhakhaatiirteena. Meelaha labaad waxa weeyaan warshadaha lagu soo saaro cuntada, si dadka looga eego maxaa wanaagsan tahay inay helaan ay cunaan, se maxaan qofkan bini'aadanka ah ku habboonayn caafimaadkiisa inuu cuno. Meelaha kale tahay in laga helo waxa weeyaan xanaanooyinka carruurta yaryar, iskuullada, intaasoo dhan waxa weeyaan inuu qof khabiir nutrition oo cilmigan garanaya laga helo. Haddaba nutritionku saasuu muhiim uga yahay, laakiin waxaan aada uga xumahay inaanay bulshadaydu helin kana faa'iidaysan boqolaalka arday ee maskaxood ee waddanka jooga cilmiganna aqoonta u leh. Haddaan in yar ku soo noqdo saliidan markii ugu horreysay ee aan sameeyey soona saaray formuladan waxay ahayd sanadkan iminka sii dhammaanay, sanadkii iminka dhammaaday bishiisii shanaad. Maalintii aan sameynayay umaan sameynin inaan iib, waayo horta weligay maan ka fikirin inaan wax iibiyo, manaan ogeyn inay igu jirto naf qanacsato horena nafteeda saas umaan arkin. Waxaan ka fikirayay inay aniga timahaygu helaan wax ii nafaqeeya. Dadkuna waxay ku soo kooban amba carabtu tidhaahdaa alxaaja hiya umul ikhtiracaat, xaajada iyo baahida ayaa dadka wax barta. Macalin Soomaaliga noo dhigi jiray wuxuu nagu odhan jiray adeer intay hilibka darayga ah iyo maalin kasta idin hor yaalaan bariiska maanta la idiin soo kariyey, waxna heli waxna abuuri maysaan, waxbana la iman maysaan, horumarna gaari maysaan, waayo baahiba ismaydu soo arkin. Marka aniga baahi baa igu keentay inaan saliidan sameeyo, anigaa u baahnaa. Anigu markaan samaystay bil baan isticmaalay, Bishaa markaan isticmaalayay ayaan isku dayoon is idhaahday, faduulnimana iyadoo iga ahayd oo cilmi baadhis oonan markii usii gelayay, maxaa timayoga kalena ugu tijaabin weyday si loo eego inay igagana saasoo kale ugu fiicnaato ay dadku soo mahadiyaan iyo in kale iyo waxyaabaha kasoo bixi doona. Bishii lixaadee kowdeedii ayaan waxaan u qaybiyey 10 xabo kamida saliidan, 10 hablood oo asxaabtayda ah iyo faamigayga. Laba hablood waxay isticmaalayeen 2 bilood 10-ka hablood. Labadii bilood kadib igagaa igu dhiirigeliyay inaan sii wado oo igaga timid, waxaa igaga yimid dhiirigelin inaan sii wado oon iibiyana, igagaa igu talageliyay si ay iiga iibsadaan. Maalintaas ayay igu dhalatay haddaba saliidda inaan iibiyo. Bishii sideedaad kowdeedii ayaan bilaabay si toosa inaan ugu soo publish gareeyo meelaha dadku isticmaalaan siba Facebooka, oo aan sheegay inaan saliidan iibin doono. Bishii sideedaad markii aan saas yidhi, maalintii ugu horreysay waxaan sameeyey 20 xabo oo tijaabo iga ahayd, bal eeg inay noqoto wax soconaysa oo wax kale noqoto. Maalin Jimca anigoo ardayada waqtina aan haynin ayaan maalin Jimca gelinkii dambe idhi gurigan ku dhex iibinaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, keliya si wanaagsan umaan iibin 20-kii xabadood, laakiin isla meesha aan joogan 15 dalabo cusub baan helay. Sidii baanaan ku waday muddo 2 bilood gudahood inaan wiig kasta maalinta weekendka wiigu sii dhammaanayo aan guriga ku dhex iibiyo. 2 bilood kadib waxaa iga dhammaaday. Kolley qofku si kastoo asxaab badiyay, si kastoo dad isku yaqaanaan, dadku way kooban yihiin. Intii igu xidhnayd asxaabtaydii iyo intii iga iibsanaysay iyo intii ay fariintaydu gaadhayba 2 bilood gudahood bay dadkii dhammaadeen. Dee qofkii xabadiisa hore haystana qasab maaha inuu wiig kasta kugu soo noqdo si uu kaaga iibsado. 2 bilood kadib markii ay dhammaadeen, waxa soo istaagtay meel aan gaadhsiin karo. Maan u haynin awood dhaqaalisaan xaysiise u gaadhaanba meherad aan u sameeyo dadkao dhan ugu soo hagaan karaan. Labadaa bilood dadkii i ogaa, maalintii wiigi dambe aan sameeyey ee aan ciidan ka iibiye garan waayey taali, hadal kastoo afxumo oo qof soo gaari kara wax wadaa uu igaga soo noqday. Qof kastaa wuxuu igu lahaa, yaad kaa aaminaya inaad intaad saliid samaysa aad leedahay saliidan baan sameeyey, kaa aaminayo kaa iibsanaya? Waxaan iska daa, dad badan baa igula taliyey, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin ismaan dhiibin. 2 bilood kadib waxay ahayd 27-kii bishii 11aad marka Jaamacadda Hargeysa la iga yeedhay wiigii hal abuurka qanacsiga adduunka, oo ay igu soo dhiirigelisay kuliyadeydii aan kasoo baxay, iyaguna ii hiiliyey inaan soo present gareeyo, aan saliidan keeno madashii. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan aada ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda oo iyagu ku dhiiraday, weliba dhalinyarta oo aada ii qacan qabatay inay iyagu sii xaysiiyaan iyo inay dadka sii gaadhsiiyaan. Uu ka mid yahay walaalka Xamse Sulub oo maanta halkan jooga, isagu lahaana sameeyena fideogii aad wada daawateen oo gaadhay in ka badan 35,000 oo qof. Fideoga wixii ka dambeeyey iminka alxamdulillahi rabbilcaalamiin si fiican bay u socotaa. Waxaan geeyey goobo fara badan oo laga iibsado, ay ka mid yihiin meerada suuqa ku yaala iyo walaalkay Saami Online oo isagu si fiican ii caawiyey si uu u gaadhsiiyo goobo badan. Qof kastoo doonaya inay sarfaysyo badanna ku sameeyo online, iminkadan maantana isaga shirkadiisii oo dhan ay inoogu shaqaynayaan halkan banaanka, idinkana iibin doonaan cid u baahan. Haddaba haddaan intaa kaga yimaado saliidda processkii aan kusoo bilaabay iyo ilaa imikase u socoto, horta maxaad waxay isweydiintu tahay, maxaan kaarood ku doortay? Kaaroodku muxuu yahay? Sidee baan ku gartay inuu kaaroodku timaha u wanaagsan yahay? Kaaroodka ilaa laga soo bilaabo qarniyadii ay aqoonta wateen dadka muslimiinta ah ee Egyptiansku, kaaroodka waxaa loo isticmaali jiray waxyaabo badan oo caafimaadka ka mid ah. Kaaroodku, inagu haddaan Soomaali nahay, waxaan naqaanaa qofka indhihiisu daciifka yihiin, xataa isantan weligeed waxba dhigan way kuu sheegaysaa inuu indhaha u fiican yahay, aragtidana kor u qaado. Laakiin kaaroodku wuxuu dejiyaa macaanka, wuxuu u wanaagsan yahay wadnaha. Cilmi baadhisyadii ugu dambeeyey ilaa imika 2015-kii ilaa imika kuwa imika la wado waxay xaqiijiyeen inuu ka hortag u yahay kansariska ku dhaca meelo kala duwan oo fara badan, inuu ilaa saddex nooc oo kansar ah inta imika la ogyahay uu ka yahay ka hortag. Wuxuu kaloo qofka siiyaa energy aada u badan oo qofka subaxii hal kaaroo caba caadaystana wuxuu iska ogaan doonaa bil gudaheed waxa jirkiisa iska bedelay. Haddaba kaaroodku jirka iyo timaha muxuu u qabtaa? Jirka wuxuu qofka ka caawiyaa inuu skinkiisu ahaado skin qurux badan, dhalaalaya oo caafimaad qabana. Timaha waxay ka saaraa kaaroodka amba saliidiisuba, xataa haddii isagoo la ridqay si maska loo marsado, waxay ka caawiyaa inuu qofka ka ba'aan aflaaqada, inuu ka bo'o jajabka, inuu ka bo'o xataa tuxabka marmarka qaar dawu ka yahay. Timaha wuxuu siiyaa dhalaal madow oo qurux badan, waanu bixiyaa. Saas darteed baan ugu dhiiriday inaan kaaroodka isticmaalo oo aan ka doorbiday waxyaabo badan oo saliidda laga miiri karo, iminkana dalkeena lagu haya amba dabadaba la inooga keeno. Haddaba saliiddu waxay ka maran tahay dhammaan waxyaabaha chemicalska ee aan marka horeba ka cararayo. Caadi ahaana bahdayda sayniska markaanu nahay waxaanu isku daynaa inaan nolosha loo celiyo sidii dabiiciga ahayd, inta laga maarmi karayana laga maarmo waxyaabaha chemicalska. Chemicals ma laha, cadarada wax jajabiye ma laha, waxyaabahaasoo dhan bay ka maran tahay. Macaamiisha iminka ku xidhan, anigoo markasta hablaha dacaayadeeya, waxaan idhaahdaa inamada ayaa idinka suuq badan, inamadana naftooda in badan usoo jeeda.
Haddaba inamada waxa igaga soo noqda, igagaana markhaati ka noqday inay saliiddu timaha bixinayso, waayo hablaha timahooda kale waxa laga yaabaa inay chemicals mariyaan amba jilcisaan amba casayso leedahay, say usoo kabtaana ay waqti qaadanayso. Laakiin inan kasta oo iibsaday wuxuu igaga cawdaa inay lacagtiisa raysla ku dhammaatay oo wiig kasta ay tahay inuu timihiisii gooyo, waayo hore bay usoo dheeraanayaan. Intaas haddaan kaga soo noqdo hordhaca, waxaan aada uga faa'iidaysanaya fursadeennan dahabiga ah maanta, aniga oo boqolaal walaalahaya oo dhalinyaro ah hortaagan, fursadna lay siiyey inaan la talayin iyo hadal ku soo celiyo. Waxaan ugu soo noqon doonaan, waqtiga badan siin doonaan jecelahay walaalahay dhalinyartan quruxda badan ee hor fadhida. Horta markay dadka kale bini-aadankiina la hadlayaan amba dadka waaweyna la talinayaan, waxay nagu idhahdaan haisdhiibina, haniya jabinna, waxaan ha samaynina, waddankeena nimcaa fadhida. Waa runa, nimcaa fadhida, laakiinse wuxuu leeyihiin waxba uma fududa. Igaguna may arkin, inagu san ognahayna uma oga. Anigu markaan soo qabalin jabiyey ilaa iminka waxaa kasoo wareegtay jaamacadeedii muddo sanad iyo 7 bilood iminka ku dhow. Sanad iyo 5-tii bilood ugu horeeyey magaalada Hargeysa goob kastoy tahay waxaan la dhex wareegayay CV. Waxaanan geeyey in ka badan dhowr iyo 50 goobood. Waxaan si fiican u xasuustaa inaan ilaaweynin shaqadan sugayay muddo 2 bilooda inaan si yar fudud la iigu idhaahday, weliba inaan aniga ila mid iigu tiri: "Ma adigoo keligaabaa CV wada? Ma warqadan madhan baad doonaysaa inaad shaqo ku heshid? Haddaad doonaysid, haddaad haysatid cid garabo adigood aniga ii keentid, berri baan shaqadaada ku geyn doonaa anigoon eegin waxaad soo dhigatay. Laakiin haddaad keligaa tahay, igala noqo CV-ga, hana isdhibina, iska hurud gurigeena." Marka caqabadahaynu hortaagaa way badan yihiin, waanay adag yihiin. Idin odhan maayo siday dadka kale inagu idhaahdaan noloshu way fududahay, waa sidan, wadanka nimcaa fadhida, ha tahriibina, ha isdhiibina. Laakiin anigu waxaan idinku dhiirigelinayaa inaynaynu caqabadaha ka baqanin, inaynu ogaano inaanay caqabad u ahayn waxa guusha inaga hortaagan, laakiin ay tahay dhagaxii iyo jaranjartan uu sii mari lahayn guusha. Qofku haddaanu caqabad soo hormarin, aanu weligii noloshiisa waxba ka qabsanaynin. Inagoo waxba isku qarinaynin, waxaan ku odhanaya idinka idin hor fadhiya: qofka doonaya inuu si yaro fudud wax ku helo, qofka doonaya intuu maanta soo tooso inuu berri toole markaad soo qalinjabisid shaqo wanaagsan aad heshid, adduunkan kii adiga lagugu talagalay maaha, planetkani planetkaagi maaha. Orodoo planetyada Mars iyo meelaha ku dego, meel kaloon dhulka ahayn iska tag haddaad doonaysid wax fudud. Laakiin waxaan kula talinayaa inaad soo dhabar adeegtaan, inaad jab kasta usoo martaan si aad berri toole ugu raaxaysataan insha Allah midhaha guusha. Dhalinyarta kumanaanka ee maalin kastay soo hambaliyeysa aad baan ugu mahad celinaya, laakiin waxaan leeyahay weli dariiqii guusha maan gaadhin, umana dhowi. Maanta un baan dariiqii xaggii bilowga ka soo balaynaya, mana halkan usoo kicin saan u idhaahdo aqoon-yahan baan ahay, waayo weli aqoonta waxaan ka ahay ardayad. Iminku baan jidka loo mari lahaa waxbarasho soo gaadhay, digrii baan soo qaatay iyo jaamacad baan kasoo baxayna, maaha aqoon aynu ku faarno. Weli waxaan kula talin lahaa inaynu nafteena dhisno, aada wax u barano, waayo intuu qofku aqoon isagu leeyahay unbuu hadhow toolo wax isku qabtaa. Aqoonta markaynu barananana aynu iyada ka hormarina waxaynu doonayna, amba lacag ha ahaato amba magac ha ahaato, aqoontu iyadu haynagala qaalisnaato. Aynu isku dayna cilmi intaynu guran karaynaba inaynaynu ka daalin oo aynu aqoonta sii wadno. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay haisdhiibina. Aad baan ugu han weynahay dhalinyarta jaamacadaheena kasoo baxaysa, aniga og waxaynu soo baranay, aniga og jaamacadaha Somaliland inay iminka meelihii ugu wanaagsanaa marayaan waxbarasho, adduunkana la tartami karno, waayo maanta haddaan helino wax kastaynu doonno inaynu barano, inaynu online ku baran karno. Marka qofku isagu halkuu isdhigun buu maanta taagan yahay, laakiin cidna ma eedayn karo, ma odhan karo maanta waxbarashaan waayey igu filan oo aan barto, ma odhan karo cid baa i habratay, waayo dad waxaynu nahay wadaadhaltis oo igagu mas-uulka ah naftooda. Marka waxaan aada ugula talin lahaa dhalinyarta la midka ah inaan waxbarto. Aada iiga raali ahaada aniga oo soo dheereeyey hadalka idinku dheereeyey, iyadoo waqti dambana tahay. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa hadalkaygii. Aad baad mahadsantihiin walaalaha ay soo sharfay, idinkuna aad ii garateen inaan maanta u qalmay inaan hortiina soo istaago aad dhegaysataan. Aad baan waqtigiina idinka mahad celinaya, madaxdii dhalinyarta hor fadhidaba dhammaantiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.